Ruuxii gala abaal mar baa loo gudaa. Qof kastoo abaal kuu sameeya ha xaqirin, doqon ha noqon u daran walaalkeed. Bala dhegeyso Xasan Sheekh Maxamuud markuu Ceelbuur tegey.
Ka dhiman sida muxuu ahay Galhareeri iyo meelaha hadda Jacari laga dhawaajiyeyna in si joogto ah muxuu ahay nimankaas looga tirtiro haddii aan leeyahay.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu booqday gudaha degmada Ceelbuur, halkaasi oo uu meel fagaara ugu qudbeeyey dadka ku nool.
Jacari iyo Bannaan iyo Galhareeri iyo meelaha meelaha in la xoreeyo ayuu u taagnaa 10 sano ku dhowaad ka hor. Caawa in lagu eedeeyo in uu necab yahay, inuu sidaa yahay, inuu xagaldaacinayo, ma aqaan wax kale waayo. Waa shaqo ay qabsanayaan khawaarijtu iyo Cali Dheere. Waa shaqo ay qabsanayaan cadowgii oo marba weji kala yeeshay, mar Ceelbuur, mar Laascaano, mar SSC, mar Macwiisley, mar Jaytatuuga, mar baalkii, mar Xawaadlow ka baca, mar baalkii waa ku dhacday, marba weji ciidankuu hubeeyey, mar Hawiyo, mar Abgaalo waxsiiyey, Hiraabo, mar Habargeero waxsiiyey. Say u socotay maanta waxay maraysaa Ceelbuur. Qaraxa ha laga soo keenee, maxaa ka rabtaa? Wallaahi taan dhigno, war waxaa rabtiin dhiga dhulka hadda gooya. Xasan Sheekh Maxamuudow, kaalmee, waa la oomana, la oomana qoobay kugu dilaysaa. Anaa ku marag furaye, gul iyo gobonimaan ku rajeynayaa. Bal dhegeyso markii uu tegey meesha wuxuu ka yidhi.
Ka dhiman sida muxuu ahay Galhareeri iyo meelaha hadda Jacari laga dhawaajiyeyna in si joogto ah muxuu ahay nimankaas looga tirtiro haddii aan leeyahay.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu booqday gudaha degmada Ceelbuur, halkaasi oo uu meel fagaara ugu qudbeeyey dadka ku nool.
Ruuxii galaa abaal mar baa loo gudaa. Mahadsanid Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeerkiisa ugu horreeya ku tegey degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana ku welinayey wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, mudanayaal baarlamaanka ah iyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taariikhdu dadkay bartaa bartaa dunida waayaheede. Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheede. Nina ma diida, nina ma doonto, runtay dacal ku haysaa. Waxaan la yaabanahay ummadda Hawiye markii nin Hawiyaa madax noqdo waxay marqo u yeeshaan, ha traininka u sameeyaan, u booteeyaan, u boodboodaan. Kana soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha, ma maantuu dhashay? Muxuu ku ceebaysan yahay? Meeqa sana ka hor ayuu Ceelbuur tegey? Ma tegey Khayre? Farmaajo ma tegey? Hadda ma u socdaa Xasan? Haa. Galcad ma sii joogaan? Intaa wax ma habaynaayey? Maxaa ugu baxsanaysaa? Maxaa u cidiyeysanaysaa? Ma bar aqoonaysaa? Problemka jira wuxuu yahay ummadda Hawiye way isbaratay oo isbaratay oo isbaratay oo balanbashay oo hoogtay. War wax mashushubaa, war dadka mashushubaa ku jira, sax maaha miya? Ma isdul saaran yahay? Waa dad ninka u roon aan sugan karin. Dhaqanka lo'da ooman waxaa ka mid a haddaan la kala horin inaan biyaha la sii karin. Qoob bay kugu dilaysaa, qoob qab biyaha markaad soo dartidba mid walba inuu afka daba rabaa. Warukaadi, warukaadi, waa daalanahay, waa soo darayaaye. Warukaadi, waa daalanahay, waa soo darayaaye. War lo'da iga kala celiyay. Marka waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, lo'da waa kaa kala horaya. Stop. Midka Ceelbuur u doodayow, Xasana Ceelbuur kaa jecel ee adigu istaag, ee macawisleedaada keen, ee odayaalkaagu ha istaageen, ee dhaqaale ku bixi, ee dhiiri geli. Adigay dantaada ku jirtaay. Ma jirto qof magaaladiisii xildhibaankiisii uu leeyahay lama aadi karo, qof magaaladiisii weligiis aan u dhaqaaqin kana hadlin laakiin u doodaya in baabuur qaraxa laga soo cabiro ee la keenay magaalo kale shidaalka u fura dhahaya. Ma jiro qof dadkiisii aan ka warqabin ee magaalo kale ka fikeriya, howlo kale ka hadlaya, xurtaysan haddii Lascaan la weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud, karama Allahu wajha, Ilaahay ha ku karameeyo. Anugu ilaa hadeertaan waa ku sabcinaya, ilaa hadeertaan waa ku dhiirigelinaya, ilaa hadeertaan lo'da kugu istaagaysaan kaa celinaya. Sida awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkanagu waxay u baahan yihiin in ay kala gartaan meesha ay joogaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo cidda u roon. Mar labaad waxaan rabaa inaa ila dhegeysatid Xasan Sheekh Maxamuud sida uu haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay uga fekeray ummadda, iyo sida haddii Ilaahay ku roon yahay uu ugarab taagnaa xilli adag ama Ceelbuur goorta u tegi. Bal mar labaad ila fiirso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeerkiisa ugu horreeya ku tegey degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, waxaana ku welinayey wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha, mudanayaal baarlamaanka ah Iyo taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Fiiri, harag iyo kitaabna isku hal maaha, run iyo beenna isku hal maaha, qof ehelku ah iyo cadowna isku hal maaha, gumayste iyo sokeeye isku hal maaha. Laakiin doqon, doqon ayaa intaba uma kala saarna. Doqonta ninka dila oo u daran oo dacdareeya ayay u jilicsan tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, war raalli ahaw. Xasanow, raalli ahaw. Qaylana waxba lagaaga qaadi maayo, xoogna wax lagaaga qaadi maayo, hal xabana waaba kuu sheega. Xasanow, kuwa adiga kugu qaylinaya, kuwa adiga kugu qaylinaya waxay doonayaan ma calfan karaan, ma calfan karaan, ma calfan karaan. Hadday xataa u suurto gasho inay haddii gowraci karaan, xataa anaa ka boobaaye, ma calfan karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, Xasan Sheekh Maxamuudow, dadka Hawiye waxaan rabaa inaan marag ka helo, marag. War aan isu marag furno. Meeqaa sana ka hor u tagay Xasan meesha? 6 sano ku dar sanado kale, 8 sano ka hor ku dhowaad u tegey. Maantana waa u socdaa. 8 sano ka hor colaad uus Xasan Sheekh u qabin Ceelbuur iyo deegaanadaas Galmudug miyuu maanta u qabaa? Masaasaa naga gelaysaa? Waagaas muxuu ku jeclaa? Khayrraa ka dambeeyey. Ma tegi? Maya. Ma ku canaanatay? Maya. Weligaa kuma canaanan. Waryaa, waryaada, warnin walbaa waxay tegaysaa haddii ilayku inuu tabartiisa socdo. Waana ka awalba macnaha magaca naga dhexeey, dantaana wadadejisay. Wax gaaran usu hayni lama arkin, wax gaaran usu hayni lama arkin. Sida awgeed waxaa la rabaa, war magacaas aan ilaashanno. Meel kaad ku sarfan tahay male. Etoobiya waa ku bahdilan tahay, Kenya waa ku bahdilan tahay, dal kale waa ku bahdilan tahay, Shabaab dhexdiis waa ku bahdilan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud aan dhahno, Ilaahay ha ku karaameeyo, maaratay, cimrigaaga Allaha barakeeyo. Sidaa aan dhahno. Mar labaad ila dhegeyso.
Dhiman sida muxuu ahay Galhareeri iyo meelaha hadda Jacari laga dhawaajiyeyna in si joogto ah muxuu ahay nimankaas looga tirtiro haddii aan leeyahay.
Madaxweynaha ayaa intaa kadib waxa uu booqday gudaha degmada Ceelbuur, halkaasi oo uu meel fagaara ugu qudbeeyey dadka ku nool.
Doqontayda ii daaya markaan le, markaan oo kale waaye, ii daaya o, ii daaya o, doqontayda haa ii daaya o, war ii daaya o, ii daaya o, doqontayda haa ii daaya o. Xasanow, doqonta waa kaa horaynaynaa, lo-da kugu istaagaysa waa kaa horaynaynaa. Raalli ahow, Xasan Sheekh Maxamuudow. Horesaa noogu hees, Ceelbuur noogu xore. Xasanow, waa ku cunaynaa, waana cabaadaynaa. Xasanow, Ilaha noo soo kaa saaray. Xasanow, hogaamay fiican waa weynay, Allaha kaa dhigay midkii fiicnaa waa u muuqatay. Xasanow, haddii Ilaahay ku royahay, dadkan dhulkooda iyo degaankooda waa sax. Hawiye nimaan dirsan baa u shaqeeya. Waxaan maqli jiray cayr nimaan nabaysa dirsan baa u shaqeeya. Sax waaye, Hawiye nin aysa dirsan baa u shaqeeya. Noo shaqeeya, Xasanow. Hawiye nin aysa dirsan baa u shaqeeya. Hawiye nin aysa dirsan baa u shaqeeya. Hawiye nin aysa dirsan baa u dooda. Anigaas u doodaya way necab yihiin. Hawiye nin aysa dirsan baa u dooda, nin ay dirsan baa buug u qora. Mid ay dirsadeen maba jiraba Hawiye. Doqontana waa haddii Ilahay kuriya dhabarka ku qaataan. Guul iyo gobonnimaan ku rajaynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.